Qofku marka markuu ku dhawaaqayo laa ilaaha ila Allahda, ama intuusan ku dhawaaqin ama markuu ku dhawaaq kadib, kelmaddu waa inuu garanayo macnaha markuu dhawaaqayo ay gudanayso. Laa shaka hadda kelmaddii dhaawac weyn baa gaaray, oo wax dhici karta qofku markuu ku dhawaaqayo inuusan macnaha asalka dadka ku soo dhacayay oosan hore ka dareemin.
Waxaa jirtoo kaleeto in la aqbalo kelmaddan waxa ka dhashay waxay kulansanayso qubuul, ma garata? Shuruudda laa ilaaha ila Allah taasaa ka mid. Hadduu qofka marka alle dhinac wixii dhinaciisa ka yimid uu aqbali waayo can dawcin, ma garata, hadda waxay noqonaysaa kibir iyo isla weyne. Kibir iyo isla weynena Ibliis waa midda uu muxuu ahaa naar uu ku mutaysto oo Ilaahay subxaana wa tacaala naxariistiisa ugu fogeeyo.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم أجمعين، أما بعد. Daawadayaal, kusoo dhowaada barnaamijkii aan ugu magacdarnay min maktabati Asaadicuun, maktabadda Assaadicuun. Barnaamijkaas oo aan ku falanqay doono kutubo, kutubadaasoo tilmaamaya ama xoogga saaraya xaqaa'iqda Islaamka. Caawa kutubka ugu horeeyo aan rabnay inaan ku niqaashno ama aan ku falanqayno waa kutubka magaciisa ah Xaqiiqatu Laa Ilaaha Ila Allah, xaqiiqada laa ilaaha ila Allah. Kutubka afkaarta ama yani mabaadi'da asaasiga oo tilmaamaya waxaa ka mid ah in xaqiiqatu laa ilaaha ila Allah ay tahay kelimadda asaasi u ah Islaamka, taas oo leh shuruudo, waxyaalo burinaya iyo xaqaa'iq nolosha ka muuqanaysa oo qofka markuu yidhaahdo laa ilaaha ila Allah noloshiisa ka muuqanaysa loo rabo. Sidoo kale kutubka wuxuu tilmaamayaa in laa ilaaha ila Allah ay si toosa xiriir toosa la leedahay shareecada, xukunka iyo qofka noloshiisa oo dhan. Sidoo kale kutubka wuxuu tilmaamayaa markii ay soo gashay falsafaadkii shisheeye saameynta ay ku yeelatay caqiidada laa ilaaha ila Allah iyo wixii ka dhashay. Waxaan rabnaa kutubkaasi marka inaan ku niqaashno afkaartiisaas asaasiga ah, annagoo mid walba dul istaagayna, bayaaninayna, muujinayna, si ay dadka maanta u ogaadaan xaqiiqatu laa ilaaha ila Allah sida ay tahay ama sida la rabo Islaamka loo rabo inay u tadbiiqiyaan. Waxaa igala qayb galaya barnaamijka caawa Doctor Zubeer Cabduqaadir iyo Asheekh Cabdiraxmaan Maxamuud Jimcaale. Soo dhawaada.
Waa dhowna.
Jazaakum Allahu khayran. Waxaan rabnaa inuu Sheekh Cabdiraxmaan Jimcaale, Cabdiraxmaan Maxamuud Jimcaale, noo bilaawdo kutubka. Wuxuu diiradda saaray ama qodobka ugu horeeyo asaasiga uu ka bilaabo waxay ahayd xaqiiqatu laa ilaha illa Allah waxa ay tahay iyo inuu qofka carabkakiisa ka yidhaahdo waxa ka dhalanaya. Bal arrintaas noo faahfaahay bal.
Kitaabka caawa aan bilaabayne, sida muqadimada lagu sheegay, ah Xaqiiqatu Laa Ilaaha Ila Allah, waxa uu ka hadlayaa oo rabo inuu soo bandhigo, annaguna aan rabno inaan bayaanino, ummaddina ay ogaato, waa laa ilaaha ila Allahu intaan waxaa dib ka yimid oo dhaawacay aysan dhaawicin macnaheedu suu ahaan jiray iyo ummaddii Islaamka kusoo dhex degay si u fahmayeen, si markaas fahamkii saxda ahaa loogu noqdo. Marka laa ilaaha ila Allaahu sideedaba waxay xadidaysaa, waxaa jira xayntaab ama meel u xiran uluuhiyada oo dadka intaan Alla ahayn ka reeban oo Alle u xiran oo la rabo inay asaga khaas u ahaato. Macnaha uluuhiyadu, waxa uluuhiye la yidhaha, macna uluuhiya waa wax Alla khaas ku ahoo cid kale aysan sheegan karin. Marka in marka uluuhiye wixii ka soo hara oo aan uluuhiye sheegan karin oo xayndaabkaas aan soo geli karinna waa makhluuqaad addoommo ah oo Ilaaha Allaha uluuhiyadaas u xiran tahay addoommo u ah. Marka horta qaacidada asalka lagu kala baxa waxaa jiraaba waxay yihiin uluuhiyo Alla khaas u ah iyo cubuudiyadoo wixii Alla ka soo hara camimta ama ay soo wada hoosgelayaan. Qofku marka markuu ku dhawaaqayo laa ilaaha ila Allahda, ama intuusan ku dhawaaqin ama markuu ku dhawaaq kadib, kelmaddu waa inuu garanayo macnaha markuu dhawaaqayo ay gudanayso. Laa shaka hadda kelmaddii dhaawac weyn baa gaaray, oo wax dhici karta qofku markuu ku dhawaaqayo inuusan macnaha asalka dadka kusoo dhacayay oosan hore ka dareemin. Maalan Qur-aanku markuu soo degayey, nabigu lasoo saaray calayhi salaatu salaam baa ka wadaa, nebigu uu soo bandhigay kelmaddan uu dadka kula khitaabay, nin iska reer baadiyaha caadi ah u yimid, wuxuu yidhi: "Dadka maxaa ugu yeertaa?" Wuxuu yidhi: "Laa ilaha illa ugu yeera." Marka ninkii reer baadiyaha wuxuu yidhi: "Idan tuxaaribuka alcarab walcajam." Wax kale ma sheegin nabigu calayhi salaatu wasalaam, laakiin bimujarad kelimaadka uu sheegay Maadaama luuqadii macnaheedii noolaa, isagoona luuqada uu garanayay, ayuu wuxuu gartay Carabiya cajamba macna laa ilaaha illa u leedaho alle u gaara inay haystaan, laa ilaahana u hadfayso in laga soo reebo. Mid kale isla su-aashii weydiiyey, markaasuu nabigu wuxuu ku yidhi laa ilaha dadka ugu yaraa. Markaasuu yidhi inaha kalimatun takrahu lmuluuk, madax waa kelimad madax boqorraday madaxdu neceb yihiin. Waa nin riska rabaadiya asal. Muxuu fahmaya? Wuxuu fahmaya boqorrada iyo waxay haystaan madaxda adduunku in ay tahay xuquuq alle lahaa oo ay soo farageliyeen ayuna hadfayso in kas. Walidaalika waa dadka culamada qaar waa kuwa yidhaahda laa ilaha illa allahu thawratun cala alawdaac alardiya, wey waa yani afgembi kacdoon ku kacay waxa dhulka ka jira. Kelmadda marka ay macnaheedii asalka ahaa berigaas lahayd ee nimankaa reer baadiyaha u fahmayeen ay weeye macnaha qofkii ku qaataahi ay ku anfacayso, mu'min ku noqonayo, jaahilnimo ama gaalnimo kaga baxayo, kuna rajayn karo waxa dadka ehelka u ah Ilaahay u diyaariyay adduunya aakhiraba. Laakiin haddii macnaha la waayo oon waxba ka dhalanaynin oo afka kaliya laga yiraahdo, wax ay tarayso ma laha. Qofka yirina wax u tari mayso, adduunkii ay timidna wax ka bedeli mayso. Waxay noqonaysaa kelmad afka laga yiri oo laa madluula laha walaa muqtada, wax ka dhalanaya aysan jirin, oo wax ka ratimaya aysan jirin, oo wax ay bedelaysa aysan jirin. Dad way jiraan ficlan dhahaya intaasay wax ku anfacaysa, laakiin Ilaahay waa diida taas. Waan arki doonaa nusuus fara badanoo kusoo aroori doonta.
Jazaakum Allahu khayran, Sheekh Cabdiraxmaan. Meeshaas marka waxaa nooga muuqanaya laa ilaaha illa Allah afka in laga yidhaah keliya inaysan ahayn, laakiin sida axaadiista iyo sunnada ku cadba waxaa jira shuruud lagu xiray oo nolosha inay qofka ka muuqato qowlan wa ictiqaadan wa camalan ay ka muuqato ay jirto. Taas markaan hoos usoo daadegno, Doctor Zubayr, arrintaas maadaama kutubka aad soo dul naqaashay oo si fiicanna aad ugu soo dul istaagtay, bal shuruuddaas oo runtii kala caddaynaysa xataa qofka markuu dhahayo, qaabka uu dhahayo, waxa ka dhalanaya, waxa laga rabo naftigeeda, bal arrintaas noo dul istaag bal.
Jazaaka Allahu khayran. Bismi illahi raxmaan raxiim. Dabcan saa tilmaamtay, hadi alkalima ma aha kelmad inta qofka ku dhawaaqo mujarad tanfac, laakiin Nebiga calayhi salatu wasalaam axaadiis saxiix ah oo ku soo aroortay ayaa waxaa jirta waxay xadidaysaa laa ilaaha illa Allah, waxay u sameynaysaa quyuud. Marka culimmada muslimiinta waatay u baxsheen muxuu ahaa shuruudu laa ilaaha illa Allah. Waxaa ka mid ah marka waxa ugu horeeya ogaal in kelmaddan qofka markuu ku dhawaaqayo macnaheedu ogyahay, cilmi uu leeyahay, aqoon uu leeyahay, uu garanayo.
Sida hadda ninkii acraabiga
Sidii ninka caraabiga waqtahaa shuruudda marka taasaa ka mid ah. Waliba xadiiska Nabiga alayh salam man maata wahuwa yaclam an laa ilaaha ila Allah dakhala aljanna. Idan jannada in la galaa shardiya leedahay ku xiran tahay. Maxay tahay? Inuu qofka ogyahay kelmaddan ku dhawaaqayo waxay ay guto, waxaa ka dhalanaya, ma garatay, inuu qofka fahamsan yahay. Marka shardigaas wuxuu anfacayaa marka qofka hadduu cilmigii garashadii uu kelmaddii u yeesho in ay ka dhalanayso shardi mashruudkii loo xiray oo ahayd inuu janno galo. Haddii marka uusan ogaalkii uusan jirin, waxaa imaanaya asbaabta keenaysaa. Marka waxay tahay qofkan waxaa la rabaa Alle keligii inuu waxido oo shirki uusan ku dhexin. Hadduusan marka ogeyn inuu Ilaahay keligiis uu waxidayo, waxaa suurtagal ah marka jahli inuu soo galo oo shirki imaado. Taas marka waxay keenaysaa Alle subxaana wa tacaala ma aqbalayo. Marka qodobka ugu horeeya runtii ficlan taasaa ka mid ah. Waxaa jirta oo kaleeto in la aqbalo kelmaddan waxa ka dhasha waxay kulansanayso qubuul, ma garata, shuruudda laa ilaaha ila Allah taasaa ka mid ah. Hadduu qofka marka Alle dhinac wixii dhinaciisa ka yimid uu aqbali waayo can dawcin, ma garata, hadda waxay noqonaysaa kibir iyo isla weyne. Kibir iyo isla weynena Ibliis waa midda uu muxuu ahaa naar uu ku mutaysto oo Ilaahay subxaana wa tacaala naxariistiisa ugu fogeeyey. Marka Ilaahay subxana wa tacala wuxuu ilaa ibliisa abaa wastakbar, ma garatay. Marka nooca ka mida waa kufri waaye. Markaa fiirisid in Ilaahay amarkiisa uu qofka ka hor imaado, uu ishortaago, ma garatay, waa nooc ka mida kufriga. Qofka markuu kibirka la yimaado waa nooc ka mida kufriga. Taasna wuxuu ku dhammaanaya sida Ibliis oo kaleeto waddadiisa maraa. Waxaa marka tusaalooyinka u ah kibirka iyo isla weynida Ilaah amar uu baxshay inuu qof si toos uga hor imaado ama uu yaraa istihzaa, ma garatay, Xukunkii Ilaahay xukuna ahayn uu la imaado ama uu fuliyo ama uu ku dhaqmo, meelo badana ku imaan kartaa. Marka khatar weynay leedahay. Ama gefka qofka wuu ka toobad keeni karaa muslim asoo ah, ma garatay? Hadduu tooba nasuuxa la imaado, Ilaah subxaana wa tacaala waa ghafuur raxiim, wuu u dambi dhaafaya. Waxaa ka mid ah shuruudaha kaleeto sidqiga, inuu qofka arrintan dhab ay ka tahay, ma garatay? Oo muxuu ahaa can qalbin oo ka dhah, afkan waxa laga dhaha keligeed wax ma tarayso. Marka qofka can qalbin inuu ka dhaho, xadiis waxaa jira Nabiga alayhi salatu salaam ka sugnaaday oo fi saxiixeyn uu leeyahay: maa min axadin yashhad an laa ilaaha ila Allah wa anna Muxamadan rasuulullah sidqan min qalbihi ilaa xaramahu Allahu cala naar. Xadiiskaas marka sida ka muuqato, naarta Nebiga alay slam shardi wuxuu uga dhigay inuu qofka naarta ka badbaado markuu kelimadan uu ku dhawaaqayo can qalbin inuu ka dhaho oo sidqi dhab ay ka tahay, lilaahi ay ka tahay. Marka meesha aan ka fahmayno ma anfacayso kelimadda la iska dhahayo qofka oo laahi uu ka yahay aysan dhab ka ahayn, ma garatay? Min shuruud waxaa ka mid a muxuu ahaa ikhlaaska, oo macnaheedu uu yahay qofka inuu muxuu ahaa camalkiisa ka ilaalisho, ma garatay? Iyo muxuu ahaa qalbigiisa shirki, inuu Ilaahay subxana wa tacala wax la wadaajiyo arrintaas. Marka xadiis baa jira Nebiga calayhi salatu salaam uu leeyahay uu ku soo aroorinayo kutubka: ina Allaha xarama cala annaar man qaala laa ilaaha ila Allah yabtaqi bidalika wajha Allah. Uu macnaheedu yahay Ilaahay subxaana wa tacaala, nebigana uu leeyahay inuu Ilaahay ka xarimayo naarta, ma garata? Qofkii markuu kelimadan ku dhawaaqayo oo ku lulo Ilaahay dartiis iyo ikhlaas, ma garatay, lilaahi ay ka tahay camalkii uu saas u qabto. Marka muxuu ahaa culimmada markaa fiirisid shuruud aad u tiro badan ay soo aroorinayaan oo ka mid tahay maxabadii ay ka tahay Alle la raaco iyo rasuulkiisa wixii ay keenaan, ma garat? Ikhlaaska uu ka mid yahay wixii ka dhalanaya inuu qofka fuliyo. Dhammaantaas marka culimmada waa isku waafaqeen. Asalkana kutubka wuxuu soo aroorinaya uu leeyahay axaadiis Nebiga calayhi salatu wasalaam ka sugnaatay, wax laga keena waa mujarad, ma garatay? Ma ahan wax oo culimmada ay iska samaysteen. Wuxuu soo aroorinaya kutubka uu dul istaagaya xadiis aad caan u ah, dadkana ay wada xifdiyeen, oo macnaha si khalad inta badan loo fahmay, waa man qaala laa ilaaha ila Allah dakhala aljanna, oo dad badan u maleeyeen muxuu ah macnaha xadiiskan bis mujarad kelimadda inay ku dhawaaqdid inay tanfac, laakiin inaysan marna anfacayn. Kullaha waxaa daliil u ah axaadiistan iyo shuruudda culimmada ay u sameeyeen iyo Nebiga calayhi salatu salaam axaadiistiisa, ma garatay? Intaasoo dhan waxay marka ku tusinaysaa kelimadda marnaba ujeeddada inaysan ahayn in lagu dhawaaqo keligeed, bal inay tahay shuruuddan oo dhan inay oofsato. Qofka marka inuu intaas uu fahmo ayuu kutubka aad u dul istaagaya, oo qofka waxaa laga rabaa inuu arrintaas xaqiijiyo, ma garatay? Si uu shirkigii uga cararo. Haddii kata Alla subxaana wa tacaala ma aqbalayo.
Jazaakum Allahu khayran. Marka meeshaas waxaa nooga cad yani qodobka aad kutubka aada u dul istaagay oo ah in laa ilaha illa Allah ay dabran tahay oo shuruud ay ku xiran tahay, shuruuddaasna qofka inuu fahmo laga rabo markuu dhahayo waxa ka dhalanayana ay runtii ay meeshaas muujinayso. Waxaan rabnaa marka markaan hoos usoo daadegno, dabcan sida ay shuruudda u leedahay laa ilaha illa Allah bay u leedahay sidoo kale nawaaqid ama wax burinaya oo qofka hadduu la yimaado hadee laa ilaha illa Allah afka uu ka dhaha xataa is waxba u taraynin, maadaama uu naaqidkaas ama wixii burinaya uu la yimid. Marka taasaan rabnaa hadda marka inaan dul istaagno, bal horta tooshka ku ifino. Sheekh Cabdiraxmaan ay.
Horta mawduuca waa isku xirxiran yahay. Doctoorka hadda wuxuu ka hadlaya shuruudii oo laa ilaha ila Allah. Shardigana de sida culamada istilaaxa u baxsan waxay yidhahdaan wixii marka isaga la waayo, wixii la rabay la weynayo ayaa shardi la yidhahda. Marka biwujuudihi baa wixii la rabay lagu helaa, bicadamihina cadam baa ka dhalanaya, waa lagu hela. Haddii isaga la waayana wixii la meesha ka baxay. Marka shuruudu laa ilaha illa waxaa loo jeedaa waxyaaba markii la helana laa ilaha ay laa ilaha illa saxda had noqonayso, haddii iyaga la waayana ay laa ilaha kala tahay, oo midda maanta afka laga yihahdo waxba kale ay noqonayso. Marka sidaasi la eg sida shuruuddiisa loo ilaaliyo nawaaqidtana laga ilaaliya, waana cibaadaadka o dhanaa saasa. Iyo hadda matalan salaad iyo wixii la gelayo, Wax shuruudna way leeyihiin, nawaaqidna way leeyihiin. Nawaaqidtu hadday timaado wixii meesha ka baxayaan. Marka nawaaqiddu hadda laa ilaha illa nawaaqidteedu hadday timaado, waxaa meesha ka baxaya laa ilaha illa laadi waxba anficin. Naqdiguna sidiisaba waa dumin wax jiray la dumiyo wey, ama maaragtay la burburiyo. Marka laa ilaha illa allahdi jiritaankeedii baa la duminaya oo naaqid baa macnaha waa dumaysaa, marka jiritaan ma yeelanayso. Marka waxaa ugu horeeya shirkiga, oo shirki waa akbaru naaqid maaragtay laa ilaha ila allah, shahaadada maaragtay waxa in shirki la galo. Awalna mawduucan wuxuu ku dhisnaa xaqiiqatu laa ilaha ila allah oo kitaabku ka hadlayay. Marka laa ilaaha ila allahdaas waxyaabaha ay jiritaanka ku yeelanayso oy naafica ku noqonayso waxaa ka mid a in nawaaqidta laga ilaaliyo, wixii burinaha in laga ilaaliyo, oo ay noqoto laa ilaha illah wax buriye aan lahayn. Waxaa ugu horeeya marka shirkiga oo ugu weyn. Shirkiga marka suwar badan buu leeyahay. Suuraddu ku imaana ha ku yimaado, ama suura ictiqaadiya ha ku yimaado, ama mid qowliya ha ku yimaado, ama mid hadal afcaala ha ku yimaado, ha ku yimaado maxay ahayd mid cibaadaad shacaa'ir la gudbinayo, ama ha ku yimaado in sharaa'ic iyo waxya qawaaniin meel kale laga qaato. Yacni wuxuu ku imaan karaa naaqidka lagu sheeg waxa weeye xaq Ilaahay lahaa oo meel kale la geeyey. Hadduu dhaco laa ilahda meesha ka baxaysa. Maxaa laa ilaha illahdu waa shayga ilaalinaya xuquuqda Ilaahay, oo waxa weeye uluuhiyadoo dhan Allay khaas ku tahay, cid kale qayb kuma laha. Haddii marka cid qayb laga siiyo, noocay doontaa noqotee, waa naaqid wey.
Marka shirkigaas waa shirkigii weynaa waay oo diinta looga baxay,
Shirkiga weynaa oo yukhriju min almilla wey. Shirkigu marka darajaad buu leeyahay. Shirki waxaa jira la yidhaha shirku alasqar, oo waa shirki isaga naftiisa waxaa la yidhaha haddii istixlaal iyo wax raacaan kan kaleu ku biiraa, laakiin haddaan waxaas raacin waa shirki oo maaragtay maxay ahayd dembi sidiisa u taagan.
dembi weyn oo sidiisa u taagan waay,
Walidaalika maaragtay xadiid baa tilmaamaysa nabigu inuu leeyahy waxaan kaga baqaya waa shirku maaragtay alkhafiy. Shirkigu waa qarsoonaan karaa, aad buu khatar u yahay. Saxaabaduna weligood waxay ka baqi jireen shirkigaas. Dadkii hore oo ahlulkhayrkaa sidoodaba aad bay shirkiga uga baqi jireen. Si dadka hadda jiro aad mooddo inaan shirkiba ka imaan karin oo iska saas ma ahayn, shirki aada looga baqi jirin. Maxaa yeelay waxyaala meelaha uu ka imaan karo ayaa aad u fara badan. Marka waxaasoo dhan waxay noqonayaan naaqid bay noqonayaan. Waxa weeye waxaa ka mid a maaragtay maxay ahayd qofka maaragtay baryadii inuu meel kala siiyo, kaalmo weydiisi istiqaathadii inuu meel kala siiyo, sixirkii baa ka mida. Waxyaaba fara badan oo maaragtay waxaa jira burinaya laa ilaaha ila allah.
burinaya laa ilaha illa.
Marka waxaas in laga ilaaliyo oo laa ilaha ila allah dhowrsan oo waardiya laga hayo oo qiimaheeda iyo maaragtay inaan wax gaarin qofka ay ku weynta u ilaalinayo wey laa ilaha illa allahda dadka anfacayso ee maaragtay mu'miniin ay ku noqonayaan, Ilaahayna ka aqbalayo maaragtay muxuu ahaa dhihitaankeeda. Laakiin laa ilaha illa allah waxba loo aabayeelin oo inta la yidhaha la iska soconayo, qol kalimatika wamshi ah maaragtay laa tanfac saaxiba.
Jazaakum Allahu khayran. Meeshaas marka waxaa nooga caddaanaya nawaaqidda ama midka ugu weyn oo hadda wax buriye laa ilaha illa allah waa shirkiga, khaasatan shirku lakbar oo qofka diinta ka saaraya. Waxaa noo soo baxaya marka xalaqadan hadda oo aan ku fahanay qeybta hore kutubka aan ku falaqaynay qadiyatu laa ilaaha illa allah inay tahay qadiyad asaasi u ah diintan, ayna leedahay shuruud iyo nawaaqid waxay ku burto, aysan ahayn wax macnaha qofka maanta laa ilaha illa afka inuu inta ka yidhaha kadibna wax warba uu iska samay karo. Iyo sidoo kale waxaan soo tilmaamnay qadiyadaas laa ilaha illa allah falsafaadkii soo galay, arrinta ka dhalatay oo ah qofku inuu maanta yani xaqiiqat lislaam ama laa ilaha illa allah afka uu ka yidhaahdo, fii nafsi alwaqtina uu shirki uu markaas ku jiro, kadibna uu u haysto qofkii inuu saas islaam uu kusii noqonayo. Waxaan marka meeshaas ka fahmaynaa inuu qof kasta uu u baahan yahay, qof kastoo muslim ah, inuu diintiisa dib u fiiriyo, maxaa ka khaldan, maxaa ka saxan, shuruud Ilaahay, xaqiiqatu laa ilaha illallah noloshiisa asal ma uga dhigay, taasna ay keensanayso si uu beri Ilaahay subxaana wa tacaala uu ugu badbaado, naarta uga badbaado, jannana uu markaas Ilaahay subxaana wa tacaala u helo, intuu nool yahana uu fursadda u haysto. Daawadayaal, intaan xalaqadan xalaqa kale aan ku kulmayno, waa asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.